Asxaabta, waa kana caagagta, fahanteen? Inaa la dadaala la rabaa heese waa heynaka, inaa la dadaala la rabaa. Haddii laakiin ma dadaalaya aa dhahdeed, maxaa ku caatoodi, maxaa ku caatoodi, maxaa ku caatoodi? Waxaa la rabaa si u dadaashi, adi ma dadaashi mise waa iska cunti le? Ya, waa la dadaalaa, makasteen hooy macaan, dadaala insha Allah. Caagagtana waa kana, kan waaye aloe veraha, makasteen? Cid caatoowi maysa. Haddii caatoowi waay, caagagta caatoowi waayaan, balan waaye. Ana haddii caatoowi waay, caagagta anaa caatoowi waayaan, iska dhaaf adi. Marka insha Allah waa kana afartaana no imaade. So screenshotka qaata, waa kana. Ana wax laqa khariibi kasay, makasteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelka naga daawanaysiino waa Adna Heena. Asxaabteeda aan jeclahay, waxaa rabaa in su-aalihii ay soo weydiiseen jawaabteeda inaa inta idinkaga bixiyo insha Allah. Waxay soo weydiiseen caagagtii aan soo dhigay Instagramka iyo Snapchatka sida loo isticmaalo iyo waxa uu taro. Insha Allah waa idinkaga faa'iideyn doonaa, laakiin Soomaaliya waxaa idinka rabaa inaa idigana aad dadaashiin insha. Waa dareemi karaa dad waxaa jiro hooye dad shaqeeyo, dad oo macnaa, laakiinse still waxaa loo baahan yahay jirkaaga inaad ku dadaashid. Haddaad ku dadaashid jirkaaga, aday tahay farxadaada, ma fahantiin? Insha Allah caagagtanito horta hore maxuu taraa? Caagagtan weightku kaaridaa, maxaa waaye, calooshaada wasaqda ku jirto, fatka ya baruurta halemo, fat, baruur, weight, waxa halemo. Insha Allah wuu ku cateeyaa. Almuhiim, isku soo duudub, wuu ku cateeyaa. Sidee u heli kartaa marka? Waxaa u heli kartaa dad badanaa jirto oo ka dalbanayo online ama like meelo oo lagu gadgado oo ka dalbanayo, laakiinse haddaa soo dalbatid, aa guriga aa keensatid, sidee u isticmaali? Waxaa u baahan tahay qof ku haga u baahan tahay, ma fahanteen? Qof ogaado jirkaaga inuu u baahan yahay iyo in kale, weightkaaga, kiilaadkaaga halaha uu yahay, sidee u isticmaali kartaa, maxaa u baahan tahay adiga, intaasoo dhanaa loo baahan yahay. Marka haddaa soo gadatid le, aa guriga aa keensatid, aa meelaha ka dhadhageysatid sida loo isticmaalo, waxba kuma tarayo, ma fahanteen? Insha Allah ani waxaa idin hayaa gabar oo idin saacideyso oo waxyaalahaas oo dhan ya oo idinkaga saacideyso insha Allah, oo saa u isticmaali lahayd oo iyada idin sheegaysa idin haya insha Allah. Instagramkeeda inta idin soo dhiga. Waxa aa u heli kartidna iyada ayaa kala xiriiri doontiin, iyadaa idin sheegayso sidaa u heleysiin. Wadan walba aad joogtiinne waa laga helaa, Soomaaliya, Nairobi, meel walba insha Allah waa ka heleysaa haddii Alla yiraahdo. Marka muxuu sameeyaa waaye geedkan? Waa idin sheegay, aaduu kuu caateynaa, weight badanuu kaa ridaa, baruurta calooshaada ko adi waxyaalo badan. Xataa ma u baahnid in jirkaaga la googooyo, camaliyo lagu sameeyo. Waxaa dhehaysaa weightkii ku saarnayo dhan intuu aaday, intuu ku dhamaadayaa dhehaysaa, adaa isla yaabaysid. Meelaha cadinta ku jirto dhan wuxuu sameynaa, wallaahi wax adi aa ku yaabaysid. Marka insha Allah adoo gurigaaga joogtid ah haddana iska ridaysaa. Ma u baahnid inaa oo gym waaweyn ka adduunka inaa aadid, maya. Laakiin asiga horta gabadhaneeta la xiriira, wax walba idaa idin sheegi doontaa. Jimicsi waa u baahan tahay, laakiin gym ma idin dhahay ma isku dhibi doontiin. Gymka jirka kaa waxyeelaa, waxaas oo dhan ma isku dhibi doontiin haddaa isticmaaleysiin. Laakiinse jimicsi oo dhididna iska keentid, hoosha inaa guriga aa ku qabsatid, asi markaa cabtid oo kale aa loo baahan yahay insha Allah. Caaganeetine dad badan ay soo weydiiyeen, biyi maa lagu daraa? Biyaha iskaga darin, khasaara waaye, biyaha iskaga darin insha Allah, biyaha ku darin. Saddexda waqtiyaana cabaysaa, mana loo baahna inaa cuntid. Asxaabo badankood waxay dhahay abooba wax dil cunin, dhimasho waayebe. Maya, dhimasho ma aha, laakiin adi waxaa loo baahan yahay jirkaaga inaa adi ku dadaashid oo maxaa la dhahaye, adi nafsad ahaantaada farxadaada inaa adi aa samaysatid. Adi hadaa jirkaaga labiska aa ku qurux badnaatid oo jirkaaga kaal arag uu noqdo, nafsadaada way ku farxaysaa, ma fahantiin? Insha Allah adiga aa loo baahan yahay inaa iska fikirtid, laakiin hadaa dhahda aniga wax inaa cunaa rabaa, he wax inaa cunaa rabaa, mana rabi inaa oo maxaa la dhahayo cayilo, waa cayileysaa wax hadaa cuntid, ma fahanteen? Laakiinse waxaa loo baahan yahay inaad dadaashid. Alaabtanitine si fiican ku saacideysaa, waxyaala badanay kaa saacideysaa, wallahi weight badanay kaa rideysaa. 83 kiilo ahay ani, ma fahanteen? 13 kiila iska riday.
Dadaale waa la dadaale ya, insha Allah. Mararka qaar waa jiraa oo halkoo beri aa wax cunaysid, waa jiraa maalin walba baahi maku joogaysa intaa isticmaaleysiin, laakiin mar badan maxaa la dhahay, saddex hal caag kadib hal mar aa wax cunaysaa, insha Allah. Dhammaan waxaa idin sharxayso abaayadanita idin sharxayso, insha Allah. Iida la xiriiraysiin, Instagramkeeda inta idin soo dhigaa, ida idin saacidayso waxyaalo badan, jirkaaga siduu u shaqeynayo. Like dadaa waxaa jira uur leh, dadaa waxaa jira ilmo nuujinayo, dadaa waxaa jira, dadba isku mid ma aha sida u isticmaalayaan. Marka sida aa u isticmaali doontiin ida idin hagaysa hadii Ilaa yiraahdo. Aniga waa iska mashquul badanahay, waa ogtihiin, ma fahantiin? Mana isku keeni kari, laakiin abaayadaneyto waa idin saaciday, anaa idinka hubo, iyadaaba ani isaaciday, ma fahantiin? Insha Allah waa idinka saaciday, waxyaala badan idinka saacideysaa, waa idin toosinay. Laakiin muhiimadda waxay tahay alaabta intaadan soo gadan please la xiriira. Hadda alaabta soo gadatid oo macnaha oo markaas aa wacdid, aniga ma ila fiicna saas. Iyada horta ka ogaada inaa u baahan tahay in kale, weightkaaga inaa u sheegtid oo kale, inta kiila aa rabtid inaa iska ridid oo kale, waxaasoo dhan way kaa saacidey, ma fahantiin? Insha Allah. Marka ani waa kaay geedkaaseeti aada u ii saaciday, waxyaalo badanna adina waa kaa saacidi doonaa haddii Ilaa yiraahdo. Weight badanna wuu kaa ridi doonaa adoo gurigaaga joogtid, adoo faraxsanna, insha Allah waa arki doontaa. Laakiin dadaal, dadaalka muhiim eh. Haddaa dhahdeed, "Aboo, baahi maa isku dili karaa? Aboo, aniga waa dhimaa." Aboo, ma aha baahi waa la isku dili karaa. Baahi macnaha geedkan haddii cabeysid, aloe veraha haddaa cabeysid, baahi adaan maba ku qabaysa, raashin u baahan, asaaba caloosha ka fuurinayo. Quraacda haddaa cabtid hal galaas, qadada aa cabtid hal galaas, cashada aa cabtid hal galaas, asaaba hunguri enough waayebo. Laakiin muhiimadda waxay tahay, walaalahayga, biyo inaa cabtiin, 3 liitar biyo haddaa awoodid maalintii cab. Iidana se u shaqeeyo oo calooshan ee u dhaqmato, jirka dhan oo ee u dhaqmaan, biyaha dhaqaaya dhaqaaya, wax wasaqda dhan biyaha bixinaya, ma fahanteen? Insha Allah ani waa kaa, waa idin saaciday. Inagana dadaalkiisa la imaada haddii Ilaah yiraahdo. Instagramkana meeshaana idin yaalaa, kala xiriira. Adnaana soo aadisi dhaha abaayo. Waa kaay koley saa isticmaalaysiin, wax walba ida idin sheegi doonto. Instagram haddaadan qabinne, Snapchatka an igala soo hadal, nambarkeeda anaa kusii doona. Ayadaneet Hibaa la dhahaa, insha Allah waa idin saacideysaa. Hadduu jirkaaga uu u baahan yahay isaa u isticmaal lahayd, dhammaan waa idin ida idinkaga saacideyso. Geedkaneetina muxuu qabtaa horta? Wuxuu qabtaa aloe verahaneti, wuxuu jirkaaga wasaqda ama cadiinta ama toxinka caloosha iyo meel walbo cadiin leh ayuu kaa nadiifiyaa, miisaanku kaa yareeyaa, wuu kaa dhimaa. Marka aad iyo aad ku macnaa kuu saacida, insha Allah. Ani aad ii saaciday, wallahi been ma idin sheegayay. Aad iyo aad weliba jirkeyga isbedel weyn aa ka arkay, ma fahanteen? Isbedelkaaseetine maasha Allah. Waxaa horta maxaa la inta rabaa inaa ooga mahad celiyo walaashay Hiba iyo sidoo kale walaashay kale Monita Gaduudo, iyadana waa mahad celinaya. Xabiibta, adina aada umahadsan tahay. Marka insha Allah, sidee loo isticmaalaa horta caagagtaneeti? Horta waxaa loo baahan yahay inaa gabartaas horta la xiriirtiin, iyada idin sheegto sida loo isticmaalayo, like waxay inta aa u baahan tahay. Sidoo kale waxaa idin sheegaa, insha Allah, haddaa rabtid inaa qoftaas ay ku saacido oo macnaha oo idinkaga saacido waxyaalaha oo sida aa u isticmaali lahayd, like oo adi jadwalka ay ku toosiso, insha Allah, adoosan soo gadanin alaabta inaa oo la xiriirtid, because waxaa saas ku dhahay waxaa waaye, hadda alaabta aa soo gadatid aadan u baahnayn, kawaran? Khasaaro waaye. Marka horta hore la xiriir, dheh, "Abaayo, alaabtaana u baahanahay, aniga intaas waa kiilaadkeyga, maxaa u baahanahay, sidee u isticmaalaa?" Intaas weedi horta kood intaasan alaabta soo gadanin, insha Allah. Marka alaabtan way ku saaciiday hadduu Alla yiraahdo, anaa ku huba taas. Caagiina 3 beri 3 kiilo wuu kaaridaa, anaa ku huba taas, ma fahanteen? 3 kiilo aa caagi la rabaa inuu kaarido. Waxba ma aha, wallahi waxba ma aha. Teeda kale waxaana loo baahan yahay inaasan hunguri ku cunin, insha Allah. Abaayo idin waa idin sheegi doontaa, anna hadda idin sheegoyaa. Waxaa loo baahan yahay hunguri inaa ku cunin 3da beri aa isticmaaleysid, asigale inaa cabtid, qado, quraac, casho inaa asi aa u cabtidaa loo baahan yahay, ma fahanteen? Mar Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Waa kaahee, dhammaantiina waa idiin salaamay. Waxaa rajeyn doonaa inaad guuleysatiin, aana dadaashiin haddii Ilaah yiraahdo. See you next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.